Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal guud ahaantiiba waxa aynu ku eegaynaa amaba aynu ku faaqidaynaa barnaamij cusub oo layidhaahdo falanqaynta riwaayadda Dalaalimo, kaasi oo 7:30 ilaa 8da subaxnimo subax kasta oo Isniina ka baxaya idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waana barnaamij aanu kaga hadalno arrimaha hubka fudud iyo sida loo maareeyo amaba loo diiwaangeliyo ee wasaaradda arrimaha gudaha looga diiwaangeliyo. Haddaba barnaamijkaasi falanqaynta riwaayadda Dalaalimo waxaa inoo soo jeedinaya Khadar Nuux Yoonis, waana kan ee maqal habboon.
Barnaamijkan falanqaynta riwaayadda Dalaalimo waxa uu ka koobnaan doonaa 10 daqiiqo oo riwaayada oo ah Dalaalimo oo aynu dhegeysan doono iyo falanqayn ka dambeysa oo ay nagala qayb qaadan doonaan khabiiro xog badan ka haya dhinaca amniga iyo hubka fudud. Dadweynahana dhegeysanaya oo aad dhegeysta ka mid tahayna waxaad nagala soo xiriiri kartaa ama aad kaga qayb qaadan kartaa barnaamijka khadka telefoonka nambarkiisu yahay 52 30 94. Sidaad uga qayb qaadan kartaana waxa weeye adigoo wixii aad su-aalo qabto weydiinaya khabiirka barnaamijka. Sidoo kale waxaad kaga qayb qaadan kartaa adiga oo nala wadaagaya wixii fikir, tale iyo tusaalaha ee aad ku kordhin karto fariimaha aad riwaayadda Dalaalimo qeybteeda koowaad ee hadda aad dhegeysatay. Haddaba aan wada dhegeysanno riwaayadda Dalaalimo qeybtii koowaad.
Alla alla, ee muxuu xilligan la hurdaa? Waa duhure. Ee meesha ka kac, miyaana dad la ballansanayn?
Xaajiyo, saacaddu waa imisadii imika? Ma goor dambaa?
Ee waa duhure, meesha ka kac, miyaanad odayaal kula ballansanayn makhaayadii 10-ka subaxnimo? Kama gaadhisid baa, ka kac meesha. Bismillaahi raxmaan
Oo waxaan ku weydiiyey, adiga ballanka maxaa ku ogeysay? Iyaase kuu sheegay oo ku warramay?
Dee saaka dhan bay kugu soo celcelinayeen taleefanka. Laba jeer baan ka qabtay, labadaba kici bay igu yidhaahdeen. Intaa dadka la ballantaad iska seexanaysa ee ka warran.
Oo kaalay, show maantoo dhan baad teleefonkayga ka tukaansanaysay ood walaaqaysay yaa?
Qofku muxuu leeyahay? Ee miyaanad qof weyn ahayn? Waa ku sidee, xaaji?
Horta markaan kelmad ku idhahda maxaad irka la qabataa? Dee raalli ahoo, waan iska yar kaftamayne.
Ee soo kac, quraacdii waan diyaariyey. Kac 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 kac.
Waad mahadsan tahay. Saaka waaba cajiibba quraacdaadu ye. Waayo waaye aad i xasuusisay. Waayo waayo, saakiyo shaydaanka ayaaba kaa naaranba. Cawdu bila, waa lagaa naaray.
Oo miyaa lay kaa tusayaa? Sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan ku aho, waad ogtahay xaaji inaan horta dhinacaa layga marin cuntada eh.
Waxaa kaaga sii daran shaah cajaayibana waad karisayba. Waxaad ku badisay xawaashkii, sinjibiishii iyo weli mala qunqumi kalena waad noogu dartay. Alla macaana shaahagu maanta.
Ee heedhe, ee shirka saak muxuu ahaa? Waxaan ka garanaya siday kuugu soo celcelinayeen inay wax jiraane. Maxaa jira talow maanta? Bal ii war.
Dhankaagii kalead ka yar joogsatay. Dee shirka iyagu waa shirarkii iska caadiga ahaan, waxba ma jiro, wax cusubiba naguma jiro, waa wax shirarkii caadiga ahaan.
Ee maad quraacadii sababta quraacdii buuxday? Waa ku sidee?
Si fiican baan quraacda u cuno, waa ka dhergaye. Nabadgelyo, waa tegayaa.
Waayo waayo, waar si waan soo socdaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, qaraac weyna.
Iga fur, waa anigee dee. Hibo, albaabka maxaad ka hoos taagantay? Dee naga fur, handaraabka ka siibo.
Ee maxaa ku soo celiyey? Bismillaahi raxmaan raxiim, soodigii imikuun baxay, waa sidee?
Waxaan iloobay qorigii aan qaadan lahaa baan iloobay, meel halkan dhow buu yaallaa. Iskeeg, iskeeg.
Alla alla, qoriya! Ee maxaa dhacay? Ee maxaad maqashay? Ee maxaa laguu sheegay? Maxaa dhacay?
Naa balaaya ma jirto, balaaya ma jirto. Dheeraa meeshu yaallaa isaguna. Wallaahi dirqi baan ku soo dejiyeyba, dirqi baan ku soo dejiyey.
Bal halkuu noo dhigay ee qorigaas inankaaga yaraayee Deeq dhayli sidaasuu raadiyaa ee qalqaaliga ahaa wuu rabsho badan yahay. Bal ka warran iminka hadduu helo oo miyuu daynaya oo waxaa dayacaneed meelaha dhigaysee?
Inankaaga yaraa, inankaaga yar, inankayga yar maxaa u geynaya? Ba bilaa caqliba ha iska ilaaliya dee qoriga oo waxaan meel dhiganayuu taabanin.
Dee miyaad caqli dhaantaa? Adaaban caqli dhaaminbe, halkaad u dhigtaan ka garanaya qoriga.
Waa markaan kugu qoslo. Caqli badanaaba reerkiinu xitaa ii yaqaana. Waagii aan ku soo doonay markaan reerkiina u imid, adeerkaa wuxuu igu yidhi war caqli badaneed. Wuxuu la yaab waxaan meeshaa gabaya dhigay, een mahmahaya dhigay, een sheekooyin ka sheekeeyey. Ka sidaa u caqli badan baabanahay, adiguna meel kale layga kaa tusay.
Walee waa loo wada jooga waxaa halkaa ka soo walee waa loo wada
Naanaga aamus baanu ku nidhi, haddaba waad ugu hadal badatee.
Cajab, aamusayba. Halow, halow.
Naa walaalo, waa Shamise. Imise goor baan ku soo garaacay, igaba qaban mayside. Bawshariga baan kugu sugayaa walaal, bal ii kaala, ilaan waynu ballansanayn walaale, isoo gaadh walaalo.
Waa soo socdaa ee in yar isug.
Xaajiyo, waan baxayaa ee guriga sii xidhata iyo riyuhu iyo bisaduhu kuu soo gelin.
Allow sahalo muuraha.
Waarkanina makaygiibaa oo imisuu ahaa isaguna?
Waa xawaashkee, waa kuu diyaare. Wixiiba waa kuu diyaare, maxaan kaa iibiyaa?
Waxaad iga iibisaa, ii soo qabo xawaashka nuskiilo iisa tamaandha qasaacdaa ii soo qaad, taasadaa weyn soo maad garan oo ilan timirtina waad keenta. Maasha Allah, waryaha dukaanka dawaad xamirta, nooc walba waa laga helaya. Ii soo deji timirtaana, waxaygaa isugu kay wada xisaabi, soo maad garan, lacagtana waan ku siinaya.
Dukaankii waan wada camiray.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay baa barakeeye.
Haa.
Lacagtana soo diyaari, waxa kaa dhimanna wal wada sheego.
Ha iga dhammaynine, halkaa igu wada diyaari, anaa lacagta ku siinaye, waan kuu dirayaa.
Assalaamu calaykum Shamisey.
Calaykum assalaam.
Ii warran walaalo.
Edda waa nabade, ilaa saaka halkaasaan kugu sugayo, qudradeeda weyn ka dhammaan gaadha, maxaad sugaysa ed ilaa intaa ku maqnay?
Walaal, saaka soo odayga ismaanu qabsanin.
Ismaanan qabsanaa.
Allah, adduunyada matay igu dhacday maanta.
Salaamaad, salaamaad. Miyaad ooyeysaaba? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo maxaa dhacay?
Naa walaalo, odaygiyoo caafimaad qaba oo maasha Allah oo nabad ku qureecday ayuunbaa iga baxay.
Hee. Haa. Haa. Haye.
Isagoo sidaa u karaya ayuu guriga dalqiiro qorigiibuu qaatay, deetana albaabku cadhadii ka booday.
Qaataya?
Haa walaalo.
Oo maxaa dhacay buu yidhi? Maxaad se uga qaadi weyday qoriga adigu?
Naa walaal, maxaan ka qaadaa? Miyaan ka qaadi karayaa? Odayaal buu la ballansanaa markii ugu dambaysay, odayaal buu makhaayadda kula ballansanaa, odayaal xaafadda.
Oo ma kuwaasa u qaatay? Allaha sahlo, allaha sahlo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qoriba miyaan maqli karaa anigu? Waxa iga soo maray ee uu isoo mariyey markaan xasuusto meel baa i gooda. Ax ax.
Naa walaal, waa adigan iswada bedelay markaan qori hadal qaadaye, maxaa kaa soo maray ee kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay, sow odayga yagu sidaa muu ahayn oo baaskooladda meel walba muu dhigi jirin, oo aqalka dhexdiisa kagamuu tegayn, oo tiifiga noomuu dul saarayn, oo kabadhka noomuu dul saarayn. Inankayga yaree qalqaaliga aha intuu qaatay miyaanu isku qarxinin? Ayaan darrada igu dhacday.
Allah, oo walaal, odaygaagu sow kii oday degan ahaa, maxaa ku dhacay?
Hadduu deganaa hubkiisa sow muu wadanoo nagama dayactiran wayno, sidaas noomuu dhex daadsanayn hubkiisu. Allah, igada, igada, igada qorya.
Allah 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 Allah, oo walaal halis baabu galaye, oo iminka inanka yaraa waa sidee?
Iminka waa sidee? Waa maxay? Waa dhaawac dee, dhaawacu aad buu ka sii muuqda, adinkiina wuu ka dhutiyaa, waxba kuma noolo walaalanuunba la silca.
Bisinkiyo yaasiinka, alla walaalo, alla hubku waa khatar, alla hubku waa khatar, guryaa la dhigtaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa run, waa run. Taasaa iga soo martay. Allah idinka nabadgeliya idinkana. Walaala, hubku khatar fara badan buu leeyahay, waxa iyo wax ka daran buu dhigaa hubku, soo maad garan? Isagana in badan ha ka aamusina, naga basridhe, naga basridhe, naga adkaysadhe, meeluunu samaysadhe, qasnad baa loo samaystaa. Waxa weeyaan ubadkana waa laga ilaaliya. Hadduu isagu kaa basrin waayo walaal, adigu iska basri. Markuu ka dhaqaaqa sidaa isaga basriyo, meel asturan iska dhigoon ubadkaaguna gaadhayn.
Oo xagguu ka basrinayaa? Mar fadhiguu dhigaa, mar uu qaadaayo hurdaduu dhigaa, mar barkintuu hoos gashada, hadduu doono kabadhkuu ku ridaa, hadduu doono korka kabadhkuu saaraa, oo imikaba kabadhkuu ka dullaacay uu ka qaatay.
Waaba isku nooc kayga.
Inakayga yaree Deeqna waa qalqaali oo dhayli saasuu raadiyaa walaalo. Allah.
Allaha kaaga duwo, kaygii baa ku curyaansan oon xilligaa wadaaye, allaha kaaga duwo.
Shamisey, shamisey.
Hee.
Walaalkaale, khudraddaada dee dhammaystiro, dad kale wax ka iibinayaaye.
Walaala, qudradda dee waanu qaadanaynaa, inantuna way kaa iibsanaysaa, anna waan qaadanayaaye, hanaga dhammaynin walaal, hadal yar bay ii wadda, waa nagan soo dhaqaaqaynaba.
Sheekada waxaa ku dambaysa, kaale walaal, qaado.
Haye, haye walaal, haye.
Waa galabtaan kuu dhammayn warkee.
Haye. Haa.
Galabtaan walaal kuu dhammaystiree, galabtaadii imanaya.
Haa.
Ina mari aan khudaarta qaadanaya.
Ina mari waaye, waa inaga dhammaanaysaa, ina mari.
Haye walaal Shamise.
Suuq buu helay boosharigeenni yaraayo, midh baa ugu tegi mayno, halkaana way soo joojiyeen.
Maxaa boosharinay arka, warwar baa hayo, odaygaa qorigaa qaatay baa la socdaaye.
Waa run, qalbiga ha iska raacinina, ilaahow iga sharkiisa iga dabaaldheh.
Aamiin.
Haa, ducayso, waa la ducaystaa walaale.
Shaadile ninkay moodayo shaaho waa lacag. Adeer, adeer, maxaan kuu dhigaa shaahi? Adeer, maxaan kuu dhigaa adiga? Ma koob caddaysa mise bigayskii?
Ina kaa igu yeer shaaha sida adeer ii keen koob caddaysa, walaan isku qabtay xaraarad ba dabada iga utee.
Waa kana adeer, hoo lacagtana adeer, lambarkaa igu dir.
Lacagta adeer waa sitaaye, lambarna kuma diraaye.
Haye, keen lacagta adeer. Alla alla alla, waar waa maxay waxaanaad sidataa? Miyaanu qori ahayn?
Adeer, maxaad eegaysaa? Orada anigaa igu mashquulile, dadkaa shaaha ka iibitee.
Adeer, lama ogolo qorigan inaad lala soo galo meheradaha ee adeer, xaggaad kala timi? Nagala bax adeer.
Ma qorigayga?
Haa adeer, isaga.
Qorigayga adeer la bixi maayo, orado dee shaahaaga iibso, maxaad aniga iga wareegaalaysanaysa?
Adeer, waxa weeye meeshan waa meherad dadweynaha wax ka cunaaya, in lala soo galo waa xaaraan. Waxa weye adeer, ma waxaad doonaysaa in ciidanka biliiska kugu yeedho?
Adeer, ciidanna loogu yeedhi, orado danahaaga qabso. Ciidanka ayaa kuu diray qorigayna ayaa kuu dirtay, orodee danahaaga qabso.
Haye, haye.
War kaale watar adeer, waxaan ku weydiiyey, dadkan maanta wada yaacaya maxay la baxayaan? Dadkii qaybtaa fadhiyay oo dhammi way dareereene.
Adeer, waxay la baxayaan nin qori sita ayaa soo galay maqaaxida qaybta, saasay dadku adeer u baxayaan maanta.
Haa, oo mana waanba adeer?
Maya, waxba adeer ma qabo, waa nin caadiya ee adeer ma ugu yeedha ciidanka biliiska?
Bal maye, waxba ha ugu yeedhine, aan la hadlee iiddaa.
Waayahay adeer.
Waryaahe, waryaahe adeer, wax makuu sheegaa? Qorigan aad ka laalaadda un ilaa saaka eed meheradu la dhex meeraysanayso, dee adeer meherada igala dhex baxoradoo bannaanada qoriga la qabo.
Dee adeer, aniga iyo qorigaba meheradda macmiil baanu ka nahay, xageed noo saaraysa?
Dee maxaa meherada iyo macmiisha qoriga isu keenay? Ma qori baa macmiil leh? Qorigu macmiil male, oradoo qoriga meel soo dhigo bannaanka la qabo oo dabeetana soo noqo adigoo macmiishii ah.
Imika Ma annagaad leedahay naga bax soo maaha?
Dee iga baxaaye.
Dee kaa baxne, waxaan se kuu sheegaya inaanan fijaan dambe kaa cabin. Dadka oo dhanna waxaan ku odhanaya ninkaa shaahiisu waa bulux baalax, ha ka cabin, ha u tegina.
Waar waxba ha iga cabin, adii qorigaaguba idhaafa.
Kaa tagnay, kaa tagnay.
Saa igaga taga.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Barniyo qorigan webigu hadal bataye, yaa ma iska tuuraa, xashiishka ma ku ridaa? Wallaahi sidaasuu ku dhaama garan maayo ninkaasi.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahamteen fariimaha muhiimka ee riwaayaddu ay ka hadlaysay iyo xogta ay xambaarsanaydba. Marka waxaan u gelaynaa qaybtii falanqaynta riwaayadda Dallaalnimo uu doorkan marti inoogu yahay Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Xusuusnaada inaad wixii su'aala iyo falanqayn ah kaleba aad nagala qayb qaadataan telefoonka 52 30 94. Agaasime, kusoo dhawow marka koowaad. Haddii aan raacsado su-aasha koowaad, hooyahiba waxay odaygeeda Ducaalay oo qorigiisu dayacay isagoo oo dhigay meel ay caruurtu ka gaari karto ama arki karto. Waxay ku canaanatay sababta uu meeshaasi carruurta uu dhigay. Waanay ka cabsi qabtaa in caruurtu ay helaan oo ay isku waxyeeleeyaan, laakiin sida aynu maqlaynay isagu waxa uu ku doodaya in carruurtu ay caqli leeyihiin. Bal ka warran doodaa dhex martay qoyska Hibe iyo Ducaale.
Horta waan ku salaamayaa Khadar iyo dhammaanba bahda programkan soo diyaarisay. Waxa weeyaan horta runtii sida uu odaygu ku doodayaa sax maaha, waa si khaldan weeyaan. Caruurtu markay yaryar yihiin waxay leeyihiin rabitaan fara badan, khatarahana ma arkaan, wax kasta oo khatar keenaya ma arkaan. Siiba marka loo eego xagga hubka, way jecel yihiin inay ku ciyaaraan, inay maxaa lahdaye arkaan oo qaataan. Marka in laga xafido oo aanay ishaleelin iyaga iyo hubku noocu doonaba ha ahaadee, waxa weeyaan badbaadada reerka ku jirta iyo badbaadada ubadka intaba. Marka waa fikirkaas waa fikir khaldan oo odaygu sheegaya uu leeyahay carruurtu caqli bay leedahay. Haddii uu inankiisa yare uu qurigaa helo, Waxaa laga yaabaa inuu hooyadii ku dhufto, waxaa laga yaabaa inuu walaashii ku dhufto, waxaa laga yaabaa inuu isagaba ku dhufto isagoo ciyaaraya oo aan garanayn khatarta intay leegtahay iyo halkay ka imanayso.
Horeynu ugu sii soconaynaa khadka telefoonka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waar magaalada Hargeysa gudaheedaan ka soo hadlaya, xaafadeena maalga, gaar ahaan Gol Waraabe.
Adigoo raadiyowga iska fogeynaya si aad noo maqasho. Magaca?
Bahalkan qori dadka waa bahalka qori gaabana la yidhaaho, waa bahalkayna waay. Marka anigu waxaan leeyahay waliba ha adkeeya, meel ha ku fuladeeyo, xaruntiisa ha ka ilaashado. Bahalku waxa weeyaan meel suuqa lalama mari karo, waxa weeyaan dee maqaaxi lagama dhex shahayn karo malaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa dhegeystaha ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlay tuulada Weeraarka. Magacayga waa Xamse Siciid Xasan.
Ma dhegeysanaysay riwaayadda?
Haa, si fiican baan dhegeysanayay.
Maxaad khabiirka su-aal u haysaa?
Heestina ii sheeg.
Aad baan uga xumahay dhegeystahaasina. Agaasime, inagoo ka duuleynaa sheekada riwaayadda ku jirtay ee qoyska Hibe iyo Ducaale, sidanoo kale ma ka dhacdaa qoysaska caadiga ah ee bulshadeenna?
Khadar, waad mahadsan tahay. Bulshadeenna sidaynu ognahay, qorigu iyo hubka fudud haddii aan dhammaantiiba idhaahdo, guryaheenna inta badan buu yaallaa. Waayo taa waxaa keenay burburkii dowladdii Soomaaliya. Wax alaala wixii ay hub haysay waxay gacanta u galeen dadka rayidkaa. Marka hubku aad iyo aad ayuu u yaalaa dhulka, waxaana weeyaan runtii qoysas fara badan oo muxuu ahaayey ama uu dhibaato u geystay ama uu dad ka laayey ayaa jira oo buuxa oo muxuu ahaayey mar walba ay dhacdo. Waxaa taa ka sii daran waxa weeyaan hubka fudud qofku marka uu haysto haddii uu xafidan yahay, oo for example xafidkaynu doonaynaa waa kee? In meel lagu qufulo oo furaha labada lamaane ee guriga wada jooga, odayga guriga iyo islaanta gurigu amaba labada mas-uul, inay maxaa dhahday midkoodba furo uu haysto oo aan muxuu ahaayey si fudud loo heli karin hubkaasi. For example, haddii uu ninkii ayba nin soo laayaan ama suuqa wax kaga soo dhacaan, dadkeenna waxaa aad inta badan taqaanaa waddada cadiifiina oo aan muxuu ahaye intooda badan kantaroolin cadhadooda amaba aanay hanan karin cadhadooda. Si fudud baa laga yaabaa inuu qorigii intuu meeshii adkeyd bay soo ku xidhay intuu soo qaato ama baskooladii inuu cid kale wax ku yeeleeyo. Taasna markaa xafidaadda aynu ka rabnaa waxa weeyaan in xafidaaddu maaha keliya in meel lagu xidho lagu muxuu ahaye lagu xafido. Waxa weeyaan in xataa dadkan muxuu ahaye xafidaya ay u sameeyaan laba furo oo kala gedisan ama laba qof oo kala gedisan oo qofba uu mid hayo. Oo for example qofkii haddii uu xanaaqo, islaanta hadday xanaaqdo, aanay dee odaygii intay ula soo baxdo aanay laabta ka saarin, odayga hadduu xanaaqana aanu maaragtay cid kale wax ku yeeleen. Marka taas taynu ka duulayna waxa weeyaan in hubka aynu iska ilaalino khatarihiisa faraha badan leh ee uu leeyahay. At the same time in aynu hubka diiwaangelino. Wasaaradda arrimaha gudaha, anagoo janiska ka faa'iidaysanaya, waxaa laga diiwaangeliyaa hubka fudud, baskoolada iyo qoriga. Dee bambooyin iyo aan la imanin baasuukayaal kuwa lama diiwaangelinayo oo ma maxaa dhahdaa diiwaangelin ma laha kuwaas. Qofka haysta waxaan kula talinayaa inuu laamaha amniga isaga geeyo, isaga dhiibo, ee aanu ku haysan gurigiisa hubka noocaasa. Marka diiwaangelin baa ka socota wasaaradda iyo goboladaba hubka fudud lagu diiwaangelinayo. Hubkaagaa fududi wuu ku xafidmayaa, maxaa dhahdaa, haddii xataa laga xado waxa weeyaan waad soo heli kartaa. Haddii cid wax lagu yeeleeyo adigaa lagu qabsanayaa, laakiin waxa weeyaan inaad hubkaagan aad markaa iska diiwaangeliso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay agaasime. Dhinaca telefoonka ayaynu dib ugu noqon doonaa. Dadkuna waxay naga soo calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaare ka mida gobolka Gabiley.
Cabdow, ma dhegeysanaysay riwaayadda?
Aad baan u dhegaysanayay.
Maxaa kaaga baxay?
Waxay iga baxay way wanaagsan tahay oo hawshan hawl marka hore oo u baahnayd in dadka laga wacyigeliyo iyay ahayd.
Haye.
Markaa qaybtaa miyigeenu joognaa annaka si wanaagsan baa la iskaga oo waxa weeye hararada yaa lagu duubaa. Waxa weeye meel islaanta maalintii digeeda taagnaato meel baa inta lagu duubo la dhigaa.
Haye.
Rasaastana waa laga saaraa oo meel kale yaa la dhigaa. Marka waxa weeye dhibtu waxay ka taagan tahay qolada ama bakhaarada ama beheradaha magaalada joogta. Sida carruurtooda uga ilaalin lahaa baalkana khatarteeduu leeyahay, inta qoysu baabi'iyo waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay sidaa wacyigelintaana ha loo wado, hana la diiwaan geliyo. Waana salaamantii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hore nagu sii soconaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, barnaamijka ayaad ku guda jirtaa.
Hallow.
Si fiican baa lagu maqlaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa Boorama.
Adigoo iska fogeynaya raadiyoga aad dhegeysanayso, ma dhegeysanaysa riwaayadda?
Haa, waan dhegeysanaya, waan la socdaa.
Maxaad su'aal u haysaa khabiirka?
Waxaan u hayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hawli hor ka tag bay hor ka tag bay leedaba ka tegid ma laha.
Haye.
Qof bini aadaniina waxba ma xafidi karo. Ama islaam ha loo dhiibo ama oday ha loo dhiibo, hubkaasi wuu dayacan yahay. Waxaan leeyahay in hubkaa laga ururiyo ummadda, loona sameeyo mataqaanaa istoodhadii lagu xiri jiray ee qofilada loo samayn jiray ee dawladdu mas-uul ka ahayd. Haddii taa la waayo, dee ma suuroobayso ama suuq in lala dhex maro ama mataqaanaa gacmaha lagu haysto ama aqalada la dhigto. Dee waxa aqalkayga yaalla anunba og, waana la soo bixi markay xanaaq amaan xanaaqa amaan xadhoodo.
Aad baad umahadsan.
Marka waxa waa idinkula talin lahaa in hubkan dadka laga raafo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystahaas aad baan u salaamayaa. Waa tala fiican, ra'yi fiicanna weeyaan. Runtii dee inagu waxaad ogtahay oo muxuu ahaye hubka suuqa lalama maro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu xakamaynay. Waxa weeyaan waktigeedaynu gaaraynaa, waayo qofku markuu dee hantida leeyahay waxaa loo baahan yahay hantidiisii in laga qaado. Waa hanti uu isagu leeyahay, maaha sifo sharciga in lagaga qaado ayaa haboon. Marka waktigeeda ayaynu gaari doonaa. Aad baanad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
So walaaladii Hargeysa waan la socday riwaayadda kowdhe. Magacayga waxaan kasoo hadlayaa horta Hargeysa. Magacayga waxaa la dhahaa Faatim Ismaaciil Cali.
Haye.
Waxaa dhacday walaal, waan usoo taagnaa khataraha ay leeyihiin hubabkani, dhibaatooyin badanna way keenaan kowdhe. Inanaanu imika saaxiib nahay berdhowtalo waxaa ku dhacday nin askari ahaan jiro Laasacaanood jooga ayaa guursaday. Inantii hal wiil bay dhashay. Wiilkii ilaa 11 jir adigu gaadhay ayaa isku dayay inuu maalin ninkiibaa kaga dul tegay barkinta hoosteeda baaskooladu haystay. Cunugii yaraa wuxuu soo qaatay baaskooladii isagoo ciyaaraya oo dee kaftan ka dhiganaya bartayna oo horta filmaantana dhibaato weyn bay dadka u keeneen kowdhe. Isagoo ciyaaraya oo iska dhigaya dee inuu filim ku matalayo kale, laakiin caddeeyey, ayuu hooyadii aabihii qolkii cuntada ugu yimid. Wuxuu isku dayay baashi inuu ku ciyaaro, yacni wuu isku dhuftoo lug baa go-an oo halkaa imika riwaayadda sidaa loo matalayo kale halkaa bawdadaa lugtii laga jaray kowdhe. Waxaan leeyahay horta khabiirka waxaan leeyahay waa inaad dawladda iyo sharcigaba lagu wacyigeliyaa, sidii iminka inankii Boorama kasoo hadlay oo kale, dadka bila-aadmiga hub qof sharci aan u sidanin in aanu oon dee dadka maamulaya hayee sida ciidanka oo kale aan walaal in badan aada looga taxadiro. Hubkaasi khatar badan bay nagu hayaa. Iminka halkaa wiil bay dhashay, ninkii cadhadii way ku kala tageen, in badanna hubkaa iga qarinday unbay haysay. Marka walaal aada iyo aad waxaan idinku dhiirigelinayaa adigiyo khabiirkaba baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay hubkaasi aada buu khatar inooga yahay in laynaga ururiyo sida inankaas oo kale dhalinyartii baa sidata. Anoon hadalka idinku sii badinay walaal, insha Allah tacaala in hubka aada loo xakameeyaa fiican.
Fatuma, waan ku salaamayaa. Horta aad baan taladaada way fiican tahay.
Waxa weeyaan runtii barnaamijkan aynu ku jirnaa wuxuu kow ka yahay in laydinka wacyigeliyo khataraha hubka uu leeyahay iyo sidii ay isaga ilaalin lahaydeen ayuu barnaamijkeena daaran yahay, saa rawaadaba ka dhegaysateen. Insha Allah waxa weeyaan waxaanu haddii Ilaahay yidhaahdo ku talagelaynaa waqti dhow in maxaa dhahdaa aanu xal u raadino, laakiin marka hore waxaa ka horeysa in layska xafido, in la diiwaangeliyo, in qofku uu ogaado khatarta uu leeyahay hubkanu, oo maxaa dhahdaa barnaamijkan lasii daynaya uu kow ka yahay. Insha Allah halkaynu doonayna waynu gaari doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdilaahi Aadan Xaad oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Riwaayadda ma dhegaysanaysay?
Waan dhegaysanayo, waabanu samaynaa baalaha. Horta waa barnaamij wanaagsan weeye.
Haye.
Ooda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. In shaksi wixiisii la yidhaahdo keenoo laga xareeyana wax waa adagtoo way qalabsan tahay. Wacyigelinta iyo diiwaangelintuba labaduba way fiican yihiin. Hala dhex wado dadku inay horta qofka basarkii hadduu kuba haysto waa halis.
Haye.
Naftani way cadhootaa.
Haye.
Markay cadhootana caqliga wuu ka tagaa. Dabadeedna naf buu gooyaa.
Haye.
Mar haddaan hub xagga dambe ku ogahay, qofanu afka isla dhaafnay suuqa ayaaban qaadanaya adoon soo doonanaya adoon laga yaabaaba dee waa qof waalan un qofkan cadhooday.
Haye.
Waxaan leeyahay taana kuwada waxaa dhex wadaan dad badan oo marka laga dhaadhiciyo balaayada sidato aday fii aakhirba halis ku tahay. Haddii aynu waxello dee Ilaahay waxina siiyo iska iibiyo iib yar iyo waxna dhex wadwada oo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadweynahana waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo ay dumarka oo inta badan guriga jooga ay ka mid yihiin inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Agaasime, sidaynu ka wada dhegeysanay sheekada riwaayadda Dalaalnimo qeybteeda koowaad, Ducaale waxau qorigii la tegey suuqa, laakiin Axmed oo meheradda haystay oo maqaaxid waa uu diiday. Inta badan may dhacdaa in ay dadkeenu san isugu caqli celiyaan marka ay suuq oo kale ku arki karaan qof hub watoo kale?
Haa, way dhacdaa oo for example iminka dee magaalooyinka waaweyn oo keliya ka hadli mayne, meelaha tuulayaasha oo kale iyo muxuu ahaye dhulka baadiyaha ah, for example aynu odhan karno hubka intiisa ugu badan baa taalla, waa laisugu caqli celiyaa. Waxaad arkaysaa berigii hore waa lagu xaragoyn jiray bahalka, laakiin imika muxuu ahaye qofka hubka wata exactly sidaa ay rawaadu sheegayso ayaa lagu sameeyaa, oo la yidhaha hubkaaga nagala bax, nagala tag, hubkaa noola soo gelin. Marka qof waliba meel buu sidaa uu ninkaa inagala soo hadlayay Gabiiley degaankeeda uu sheegay meel buu ku xafidaa runtii, oo dadka dad badan baa ku wacyi gashan inay maxaa lahday hubka xafidaan, laakiin haddana weli heerkii aynu doonaynay maynaan gaadhin, oo maalin walba waxaa la arkaa dad hub lagu dhaawacay, waxyeelo ay ka soo gaadhay. Marka waxaa weeyaan dee dadku inay maxaa lahday wacyigelintana qaataan, iyaga laftigooduna ay iswacyigeliyaan qofkay ku og yihiin inuu gacan fududiyey ama inuu waxyeelo geysan karo, in ehelkiisa, dadka ehelkiisa iyo dadka ku dhowe ay ka wacyigeliyaan oo ay hadday ka qaadi karaan hubka ay ka qaadaan, si aynu maaragtay safe and secure u noqono, aynu u nabad gallo. Marka waxaan odhan lahaa anigu ka faaidaysanayay barnaamijka intay soo dambeysay meelo ku jirnaaye, ha la iska ilaaliyo khatarta hubku leeyahay, way fara badan tahay. Meel adagna ha laga dhigo, ubadko keliya maaha, xataa dadka waaweyn qaar badan waxaa jira kheyr mas-uula. Marka dadkaa laftigooda in laga ilaaliyo oo dadka ugu xiga ay ka ilaaliyaan ayaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasime Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo subaxan saakaa nagala qayb qaadanayay falanqeynta barnaamijka riwaayadda Dalaalnimo. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen barnaamijka falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo, oo aad Isniin kasta 7:30 subaxnimo aad Radio Hargeysa ka dhegeysan doontaan.
Intaasi waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa falanqaynta ruwaayadda Dalaalimo, oo ah barnaamij cusub oo idaacadda Raadiyo Hargeysa aad kala soconaysaan subax kasta oo Isniina 7:30 ilaa 8da subaxnimo. Barnaamijkaasina waxaa nala socodsiinayey Khadar Nuux Yoonis, waa anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, ku jeceladeede, ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, inta sooma jeeda qalbiga janjeera. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, inta sooma jeeda qalbiga janjeera. Lugta jeeni dhafta naftayda. Lugta jeeni dhafta naftayda. Way jabtaay ma og tahay, way jabtaay ma og tahay, wabi soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, caga lama dhex jooje. Webi soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, caga lama dhex jooje. Haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka soo wajiide.
Dad jamato cadowga iyo ruux ku jidheceeb hadhka kuma jiidhe. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jiidaan, qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jiidaan, qalbiga janjeera. Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda,